Ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu, meel walba ay joogaan, waxaanu ka codsanaynaa oonu ku wargelinaynaa inay nala soo socodsiiyaan haddii ay arkaan gabadhaasi sawirkeedu shaashadda idinka muuqdo. Waa Nuure Ibraahim Xuseen. Way xanuunsanaysaa, waa xagga dhimirka, la garan maya jiha ay u kacday iyo dhinaca ay tagtay, balse reerkoodu way deydayayaan, way warwarayaan. Iyadu waa qof xanuunsanaysa, Ilaahay inagu ayuu inagu eegayaa. Walaal, haddii aad aragtaan reer ka dhalay gabadhaasi, waxay idinka codsanayaan inaad kala soo xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda oo aad la soo socodsiisaan. Walaal, si fiican u eega sawirada, isku day Ilaahay dartii inaad u caawiso qoyska oo aad u soo hesho gabadhaasi dhibaataysan. Haddii kale way fogaanaysaa, nafteeda ayaa halis gelaysa. Waxay leeyihiin reerka gabadhaasi dhalay, ummadda Islaamka Soomaalidu gaar ahaan meel walbo ay joogaan, Ilaahay dartii ha noogu soo raadiyaan, Ilaahay dartii ha noola soo socodsiiyaan haddii ay arkaan. Walaal, gabadhaasi muddooyinkii u dambeeyey way maqan tahay, meel ay tagtay la garan maayo. Muuqaalkeedu waa kaa, sawirkeeda waad arkaysaan. Walaal, Ilaahay dartii ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada idinka muuqda shaashadda haddii aad gabadhaasi la kulantaan. Walaal, haddii aad Ilaahay dartii u soo hesho, Ilaahay dartii haddaad ugu gurmato, Ilaahay dartii haddaad u caawiso oo gabadha Ilaahay kugu simo inaad la kulanto, la soo xidhiidh walaal telefoonka. Ilaahayna wuu kuu gargaarayaa markaad u gargaarto qof dhibaataysan.